Nasoo weydiiyaha koowaad ee nasoo weydiiyey su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan, taasoo ah: sheekh, waxaa lagu soo weydiiyey, canug wicil ah wanqal ma leeyahay?
Aad baa umahadsan tahay dhammaantiinna, waa idin salaamaya adiga asxaabta ku xiran halka kan mar labaad. Ilahay baa horta mahad iska leh oo mar kalena kulmiyey.
Maasha Allah.
Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala adduunya aakhiraba wanaagga nagu kulmiyo iyo farxadda.
Insha Allah.
Islaamka ama sharciga islaamka wax uusan ka hadlin ama wuxuusan faahfaahin si gaar iyo si guud ahaana ma jiraan. Haddaynu fiirino xoogaa aynu su-aasha, yani ilmaha wacalka, yani waxaan dhihi lahaa xoogaa xataa su-aal ahaan inay xataa soo wanaajiyo qofku lahay wacal, macnaha ilmo aan
aabba lahayn ama sharci ku dhalan.
Nikaax sharciya aan Okay, saasaan leenahay.
ku dhalan,
Hadda hooyadiis baa loogu nasab sheeganaya, kaas loogu abtirinaya.
Si wanaagsan.
Oo raacaya.
Si wanaagsan.
Lanna waxaa la yidhahdaa hooyada waxaa ku yimaada dhalmada waa dabiici, aabbanimada laakiin sharci bay ku timaadaa, sifa sharci inay soo marto.
Si wanaagsan.
Laakiin hooyanimadu waa dabiici, waa abuuris.
Si wanaagsan.
Hooyadii marka ma u wanqali kartaa? Haa. Wuxuu soo hosgelayaa nusuustii axaadiistii tilmaamay wanqalka si guud ahaana. Lama kala dhihin mid sharci ku dhashay iyo midaan sharci ku dhalan, lama kala dhihin. Ilmo kasta waxaa la yidhi qiyaamaha wanqalkiisa ayuu rahan u yahay. Marka wuxuu soo gelayaa ilmaha laga wanqalayo, wuu ka wanqali karaa, laakiin waajibku ma ahan. Wuu samayn kartaa hooyada ama qofku wuu u samayn karaa, laakiin wax waajib ku ah maaha.
Sidoo kale su-aasha labaad waxa ay leedahay: oday qaniis noqday dhaxalkiisa ma bannaan tahay in la dhaxlo, wax lacagtaasna la og yahay uu ka shaqeeyay ay tahay qaniisnimadii?
Aad baa umahadsan tahay. Horta waxyaalaha noocaana dadku bini-aadanka si guud ahaana maba aqoonba.
Si wanaagsan.
Camalkan aadka u foosha xun.
Si wanaagsan.
Laakiin sanadkan aad buu usoo badanayaa casriyadan dambe. Dadkii waa usoo xataa gar marka bulshadeena fiirino Soomaalida, waa war arkayna, waa maqmaqlayna, hebel baa saas, hebel baa khaniis. Laakiin waagii hore waxaan maana aqoon.
Ma jirinba.
Balse waa kastoo soo barya waxbuu ku baryaa.
Waa sax.
Haddii yacni camalkaas samaynayo, dee horta waa wuxuu la mid yahay camaladan kale ee kabaa'irta ee dunuubta ee Ilaahay reebay, sinadii iyo wixii la midkaha iyo dilka ahaa buu la mid yahay. Waana camal qoom dhan Ilaahay ku halaagay, yacni asbaab mid ka mid ah lagu halaagay qoom Luut. Waana wax fitrada bini'aadanka ka baxsan, diimaha dhammaanna isku waafaqeen inay xaaraam tahay. Qofkii hadduu dhinaca u leexdana ma ahan arrin dabiiciya sida dadka qaar ku dhahaan, waa xanuun nafsaani, xanuun baa qofkan haleelay. Waxaad arkaysaa nin raganimadii iyo dowrkii Ilaahay u abuuray ee noocaas ahayd intuu ku fashilmay dhinacan u bayraya oo halkaan leh ku dabool. Haween haweennimadii iyo noocaas Ilaahay u abuuray intay ku fashilantay dhinacan u biirayso, dhahaysa haween kalaan wax ka dayayayo. Waxaasoo dhan waa jiraa. Laakiin hadday timaado waxyaalaha noocaana, culammadu waxayba ka hadlaanba qof gaaloobay oo muslim ahaa ama gaal ahaa, xoolo leh, caruurtiisa oo muslim hadduu dhinto may dhaxlayaan? Bay isku murmaan oo yani ka Isku qabsadaan.
Isku qabsadaan.
Marka qof khaniisnimo yani la og yahay xoolahan inuu ka keenay shaqada noocaas, ama ficilka asagaa lagu sameeyo ama asagoo ha sameeyo, waxa noocaana uu ku keenay waa xoolo waxay la mid tahay xoolihii ribada ahaa, xoolihii xaaraamta ahaa oo maaragtay qofka bini-aadanka ah uu ka tegayay markuu dhinto ama uu soo dhacay.
Si wanaagsan.
Marka waa xoolo uu soo dhacay, xoolo uu ribanimo kusoo qaatay, xoolo uu khiyaano ku qaatay, xoolo uu xaaraannimo ka shaqaystay. Sida rasuulku sheegayba, haweeney jirkeeda ka ganacsata, maharka haweeneyda, yani xoolahay ka shaqaysato lama cuni karu yiri, waa xaaraam.
Sala Allahu calayhi wasallam.
Nabigu calayhi salaatu sidaa Haweeney jirkeeda ka ganacsataa xoolaheeda jirka ay ka keensatay ee la ogyahay, kana waa la mid.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Marka xoolo dhaxal gelaya Ma aha.
Ma aha.
Inkastoo culummadu dee masaa-isha ay gelinayaan kii gaalka ahaa ama yani xoolihiisi, xoolaha maadaama qofkan ka tegay dadkaana u baahan yihiin, ma isticmaali kara oo masalo noocaas, laakiin inuu qofkaas kaga tago ama noocaas masalada oo yani xoolaha waxaan lagu keenay oo isticmaalo wax fiican ma waa wax wasaqnima bay tani, xoolo wasakha way kuwaan.
Absolutely. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: gabar markeedii hore youtuber ahayd, qaabkay rabtaba ha u ahaato, qaab wanaagsan iyo qaab xun, siday rabtaba ha ku ahaato, YouTube ka shaqaysanaysa, markuu ninkeeda dhinto oo asaay ay qaado, YouTube-ka ma ka sii shaqaysan kartaa oo shaqadeeda ma sii wadan kartaa?
Aad iyo aad. YouTube ka shaqaynaysa. Xilliga asayda ku jirto.
Xilliga asaayda ay taagan tahay.
Okay, horta waa xukun sharciya Markii haweeneydu ninkeedu dhinto in ay asay qaado 4 bilood iyo 10 beri. Waagii hore jaahiliga islaamka ka hor hal sano u ahaa. Halkaas sano oo haweeneydu qubaysanayn, bulshada soo dhexgelayn, guri baa lagu xiri jiray. U fiirsa islaamka naxariistiisa, guri baa lagu xiri jiray buul, halkaasana ay ku jirtaa. Sidii eygii wax yar loo soo tuuri jiray, darisada looga soo tuuri jiray. Markii hal sano u dhammaystirmo ayaa waxaa la ogaanayaa in ay hadda la fasixi karo iyo in kale. Waa lasoo saaraya neef ariya iyo waa loo akeenaya neefkaasi. Hadduu shiirkeeda la baktiyo waa sax, hadduu weli taana waa lagu celinaya. Shiirkeeda dartiis ayaa neefkan la nafbaxaya, loola xareeyaya oo meesha loo geliyay. Yacni dhaqankaasa islaamku meesha ka saaray. 4 bilood iyo 10 beri baa lasoo reebay. 4 bilood iyo 10 berina bulshaday ka mid tahay, way xaragoonaysaa. Waxa uun gaaroo soo jiidasho leh, ama catar ha ahaato ama labis ha ahaato, nooc kale ha ahaato, ayaa Ilaahay ka xarimay oo tilmaamaya in ay ragtoon tahay. Laakiin inay caadi tahay oo qubaysanayso, saabuun isticmaalayso, tukanayso, dee ganacsigeedii ay ka shaqaysanayso, bal ay dadkeeda booqanayso, qaraabo asxaabtii booqanayso, magaalada marayso, qoslayso, iyadoo haddana asayda wado, islaamku waa miduu fasaxay. Marka shaqo kastay noqotaba, ama YouTube ha noqoto ama ha noqoto dukaane, haddii ninkeedu dhinto shaqadeeda waa sii wadanaysaa. Xuduuddii sharciga inay ilaalisa bas waaye, oo ah inay iska ilaaliso sharaxidii, xaragadii, Soo jiidashada gaarka ahayd, laakiin nolosheeda kale waa u bannaantay.
Soo jiidashada gaarka ahayd. Absolutely. Markaan u gudbo su-aasha afraad, waxa ay leedahay: naag sharmuuto ah oo caan ah, la yaqaano, haddii ay dhimato janaasada ma lagu dukan karaa? Yacni ayada waa sharmuuto, jirkeeday ka ganacsataa, balse iyada afkeeda lagama hayo inay gaalnimo sheegatay.
Ficilka xun baa lagu yaqaan bas.
Laakiin ficilka xun iyo bannaan isdhigaas ay bannaanka isu soo dhigto oo waddadii Alle ay kaga leexatay iyo asturnaantii, balse laakiin ay tahay qof laba yaqaano bannaanka taallo, hadday qoftaasi dhimato janaasada ma lagu dukan karaa?
Horta ficilkaasi waa ficil min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn. Mar haddii qofkan horey muslimnimo lagu ogaa, laakiin ficilka xun ay samaysay, waa qof muslima oo kabiiro ku jiray oo dhintay. Hadduusan ka toobadkeedinna Ilaahay raxmadiisa hoos yaalla. Hadduu rabana waa cadaabaya, hadduu rabana waa cafinaya. Laakiin markay janaasad timaado, waxauna ka reebay qofka gaalka inaanu janaaso ku tukan iyo qofka shahiidka. Laakiin wixii soo haray muslimiina waa lagu tukanayaa, noocu doona ha noqdo.
Marka waa lagu dukan karaa.
Janaasa waa lagu tukan karaa, laakiin yacni waxay ku xiran tahay. Tusaale hadda aan kuu sheego, waxay dhahaan culimmadu, xadiista qaarna kusoo aroortay, qofka ficil kabiira hadduu sameeyo, dadka meesha ugu weyna, madaxda iyo culimo, dadka waaweyn dad ku daydaan ayaan janaasada ku tukanayno, laakiin dadka kale caamada ah ee caadigaabaa ku tukanaya, si dadka kale loo tuso qofkan ficil ku jiri jiray xumaa inuu wax liita yahay. Laakiin haddii qofkan ka toobad keenay, waa lagu yaqaanayba ficil waxaan uu ka toobad keenay. Alla cafa Allahu camaa salaf. Nebi Maxamed haweeney zinaysatay oo uur sinadii ku qaaday, xadkii markii laga oofiyey ayuu janaaso ku tukaday. Markaasay dheheen, rasuulka Ilaahay, ma ayadoo sinaysatay ayaa ku tukanaysaa?
Sala Allahu alayhi wasalam.
Markaasuu yidhi, ukaadiya, ukaadiya. Waxay toobad keentay. Toobad haddii loo qeybiyo Madiina dadka ku nool 70 ka mid a ay u waasic noqonayso. Taa way ka toobad keenay ama ficilkay samaynaysay xadkii lagaga oofiyey ayaa ka tahiray xumaantay samayn jirtay. Marka qofka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shirkiga markii laga reebo dembiyada kale wax ka taabta oo ka toobad keena, toobaddii wixii hore way baabi'isay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Laakiin hadduusan ka toobad keenin, sidii ku dhinto, Ilaahay ayaa xukunkeeda iska leh. Hadduu rabo waa ka oofinaya, hadduu rabo waa cafinaya. Ama annaga xukunka aan la mucaamilayno waa qof muslima oo dhintay, janaasadiisa waa lagu tukanaya, qubuurta muslimiinta lagu aasaya, haweeneydaana ka mid ah.
Okay, su-aasha xigta waxay leedahay wiil sudahadiisa dul saaran ama u galmoonaya, Ilaahay baa ka magan galnay.
Subxaanaka yaa rab.
Maxaa lagu xukmin karaa ama shareecada islaamka ay ka qabtaa? Midda kale, xaaskiisii ma ku xirmaysaa mase way ka furmaysaa?
Oo isagoo xaaskii qaba, gabadhii qaba, ayuu hooyadeed wax ka dayay.
Oo hooyadeed wax ka dayay.
Waa cajaa'ibkii zamankan, caqliga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta markii laga fogaado. Waa noocaas oo kale, gabadheedii buu qabaa.
Hooyadii buu haddana.
Subxaana.
Subxaan Allah, Ilaahay baa ka magan galnay.
Aad iyo aad Ilaahay idinkiisa. Horta masaladan waa masala laga hadlay, waa masala wayna dhici kartaa, waaqica waa dhici karta, wax ka weynaa ka dhaca oo Ilahay in lagu kufriyo oo xaqa Ilaahay meel kale loo leexiyo ayaaba dhacaba.
Si wanaagsan.
Laakiin markay timaado, culummadu dhowr weji bay ka fiiriyaan.
Si wanaagsan.
Tusaale oo kale, wiilkii gabar buu ka zinaystay, markaasna reer ma laha.
Kadibna gabadhan hooyadeed ayuu damcaa inuu guursado. Gabadhan hore uga sinaystay, way dhinacay ka fiiriyaan, ama hooyadii uu ka sinaystay.
Kadib uu rabaa gabadhii inuu
gabadhiidii inuu guursado. Maxaa xala? Ama gabadhii wuuba qabaaba, hadduu ka sinaystay gabadhii ma ka xaaraam noqonaysaa?
Sidee shareecadda maxay ka qabtaa?
Aad iyo aad. Horta waa masale culummadu ay isku maandhaafeen xataa waqtigii hore, oo waxa weeye haddii horta uu qabo gabadhii, uu hooyadii u tegay, waa hooyadiis horta.
Si wanaagsan.
Haddii gabadhii uu qabo, gaar ahaan uu dee la mucaamalo gabadhii u dhaqantahay la dhaqmiyo, uu hooyadeed waxaa ku la sameeyey, horta waxaad ogaataa in hooyadii qof hooyadii u tegay, maxramkiisii u tegay ayuu la mid yahay.
Si wanaagsan.
Laakiin culimmadu ma ka xaaraam noqonaysaa gabadhii oo sidaasay uga tagtay uga tegaysaa, mise way la joogaysaa? Labo kala bayre.
Asaga xukunkiisa maxaa la dhihi karaa?
Asaga horta de waa kabiir min horta zino ku dhacay.
Si wanaagsan.
Zino ku dhacay, walaa taqrabu zina.
Innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila.
Ha u dhowaanin Ilaahay, xataa xuduudaheeda soo agmarinina.
Si wanaagsan.
Eegmadu ay ka mid tahay. Zinadii wuxuu ku dhacay marka zinaba zinay ka daran tahay, dadkii ka ag dhawaa mid ka mid ah. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis laga wariyey oo culimmada qaar ay dhahaan waa saxiix ah, inuu yidhi qofka xiriir idinku maxram ahaan idinkugu soo dhowaada, qofka u taga isagaba ha dila, lianna waa foolxumo meesha ugu dambeysay. Qof tanna waa hooyadiisoo kale, lianna Mayo, hooyadiisoo kale.
oo aan weysana ka jebin. Muxramna waa.
Gabadha meher ku xirayba, gabadha hooyadeed weligeed xaaraan bay ka ahanaysa, xataa ma guursan kara hadday naa ka soo
Hadday kala tagaan xitaa.
Xataa hadday kala tagaan, xitaa asagoo u galmoonba, meher baa lagu qabtay gabadhii, uma galmoonba, hooyadii saasay ku xaaraam noqonaysaa. Laakiin gabadha waxay ku xaaraam noqonaysaa markii hooyadu u galmoodo. Nin baa wuxuu guursaday haweeney, haweeneydii waa lagu meheriyey, isagoon la aqalgelin buu furay, gabaray dhashuu jeclaaday, wuu guursan karaa. Laakiin cagsiga maya, gabar buu mehersaday, lama aqalgelin, hooyadii buu yiri tanaaba ka khatarsana ka sidatee gabadhii, no, waa xaaraam sharciga saas waa.
jeclaaday, wuu mehersaday,
Cagsiga marka way bannaan tahay tanna, laakiin ma bannaan taas. Marka inuu u tago zina la sameeyo, guurkii xalaashaa baa la diiday, dee waad filan kartaa waxay tahay xukunkeeda.
Absolutely, si wanaagsan.
Laakiin xaaskii madhabka Shaaficina siduu qabo kama xaaraam noqonayso. Hadduu hooyadii dembi weyn buu ku dhacay, Ilahay inuuga toobad keena ay tahay, ka istikfaarsado, ka qoomameeyo, mar dambe suu noqon. Laakiin xaaskiisi waa xaaskiisi. leanna Waxay leeyihiin xaaraam xalaal ma xaaraamayso, qaacidadaas Shaaficiyada iyo culamada qabaan.
Kama furmayso.
Gabadhiisu xalaal bay ma u qabay, hooyadeed muxuu la sameeyey? Xaaraan.
Xaaraan.
Xaaraamtan ma keenaysa xalaashiisa inay xaaraam noqoto. Laakiin culamo kalena waxay qabaan oo madaahib kale, afarta madhab laba ka mid ah way ka go'day. Marka waa masale khilaafiya. Laakiin sida xooga badan waa madhabka Shaaficiga ah inay gabadhii ka xaaraam noqonin, ficilkaa dembigaana uu ka toobad keenaa, Ilaahay inuu uga laabtaa, ka qoomameeyaa. Laakiin haddii gabadhii tusaale oo tii hore noqonaya, haddii gabadhii uu waxaan la sameeyey, hooyadii inuu rabo inuu guursado, taas waa dembiga un kabiiradii iyo zinadii haduusan ka toobadkeen loo haystaa mooyaane, hooyadii ama gabadhii midba markuu tuu damco, hadduusan waddada aan sheegin uu marin, oo banaanta, xaaskiisana kama xaaraan noqonayso, lianna xaaraamtu xalaasha ma xarimto.
Okay, su-aashan kale waxay leedahay, horta su-aaluhu aad bay cajiibkooda u leeyihiin, waana su-aalo dee aad u dhib badan.
Waa maroorsan yihiin.
Waa maroorsan yihiin. Macnaha ma aqaano qaabkay su-aalaha laftirkooda usoo xuleen dadkan igu soo direen. Su-aashana
ama ku dhacday ama qofka agdhow ama way maqleen ama xukunkeeday doonayaan.
Su-aalo qaarkoodba Su-aalo qaarkoodba waaqici baan u ahaa dhacdooyinkooda.
Muhiim ah qofka soo qoray inuu ku dhacday. Adiga maqlayba.
Maqlay oo dee wax ka oga.
Aad iyo sax.
Laakiin waxa aadka ula yaabka badan qaarkood waxay leeyihiinba waa tan igu mucjisada badan, wiil habaryartiis hooyadiis la dhalatay uureeyey, dee cunugaasi.
Hooyadiis gabadhii la dhalatay.
Ay ku hooya aabbayihiin, habaryartiis hooyadiisa labaad buu uureeyey.
Si naxariis la horta waxaan la yaabanahay, wiilku waaba la qaatay oo nin ama dhallinyarahaada ama balaa qaatay, hooyadii gabadhii arkaysay inay wiilkan hooyadii la dhalatay see uga aqbasho? Hooyo gabadheeda uu ninkii qabo, gabadheedii uu la seexday oo xaaskiisii ay tahay, see ula ogolaatay inay? Marka waxaad dareemaysaa dadku in badanoo ka mid ah Diinxumo zaa'ida inay haysato way dhici karaan waxaan marka lama qariifanaya zamanka kan.
Si wanaagsan. Marka sidaas taas ay tahay, wiilkan marka habaryartiisa ah cunuga uu dhalo sidee reerka uga mid noqon karaa waa su-aasha.
Masaa'il yaab la waay. Horta qof walba waa garanayaa dembiga ay arrintaa la eg tahay. Nabigu wuxuu sheegay alkhaalatu bimansilati al um, habaryartu hooyada booskeeday joogtaa.
Si wanaagsan.
Ilaahayna maxaarimta wuxuu u xarimay in la guursado, leanna waa la og yahay habaryar iyo eedo iyo wax in la guursado Ilahay wuxuu xarimay. Dadkan qaraabanimo iyo rixim sokeeyaa ka dhexeeya. Guurna markii la isguursado waad garanaysaa, islaantooda ku qaylaya, tan waa la furaya, tan yani waa la kala madaxa la isla gelayaa. Marka taa inay xumaato riximkii buu Ilaahay u xarimay foolxumadaas iyo dadkiisa iskaga adhow.
Si wanaagsan.
Marka habaryartii hooyadii la dhalatay waxaa macquula inay iyadu tahay mid da'yar ah. Gabar iska yar, gabar iska wiil yar iska yahay oo wuxuu haystaba gabar yar. Dadkeena qaar waxay haystaa waalidku da' weyn inuu la egyahay.
Si wanaagsan.
Waxaa macquula aniga inaan dhaho qof iga weyn 50 sano jira
Inaa waalid u noqoto.
Inaan u noqdaa macquul. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin da'da weyn baa wax noqota.
Da'da weyn baa wax noqota.
Marka gabadh maadaama waa yar tahay, habaryar wax weynaa loo haystaa.
Si wanaagsan.
Marka meelahaasaa laga yaabaa inay ka fududaystaan. Marka way dhici kartaa, laakiin waa dembi weyn oo ku dhacay.
Wiilkaasi sidee familka uga mid noqon karaa marka?
Ilmaha dhashay uu kaa ku dhashay maba ka mid noqon, hooyadii baa iskale. Waa musiibada asalba xalaal ooma ahayn inuu guursado, meher u qabto. Xaaraamtii buu xaaraam kusii kordhiyey. Marka qofkan 70 xaaraamood baa isdul saaran.
Subxaan Allah, Ilaahay baa ka magan galnay.
70 Xaaraamoodna way ka dhasheen arrintaa, way ka ratimeen.
Marka kama mid noqon karo familka.
Hooyadiis baa iskale. Allow ku sii miyaan dhahnaa, maxaan ku tilmaanaa?
Taa culummada u daayay. Tan mas'aladan waxaan u malaynaya
Laakiin inaan kugu daro. Sida xadiis hore aan idiin sheegay, qofka maxramkiisa ka sinaysta ama guur la aada, nebigu wuxuu yidhi hala dilo. Xadkiisa waa jeermis, waa wasakh, in la jaro waa.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed nin saxaabi oo meel u socdaa nin kale ka horyimi, markaasuu xaggee u socotaa? Suu yidhi hebel baan u socdaa oo meel heblaayo degan, nebiguna ii diray inaan soo dilo, kasoo takhaluso. Sabab maxaa rabtaa? Wuxuu guursaday naagtii eedadiisa ahayd ee aabihii qabay oo ka dhintay ayuu guursaday. Jaahilka saasay ahaan jirtay waagi hore. Ninka aabihii markuu dhinto, aabihii eedadii uu ka tegay, hooyadii maahan, aayadiis uu ka dhintay odaygii buu guursanaya, cid kale ma guursan jirin. Jaahilka saasay ahayd.
Subxaan Allah.
Marka nebigu wuxuu yidhi ninkaas ka soo takhallus. Dowladdii baa xukun soo bixisay ba maxkamaddii nebiga.
Si wanaagsan. Sala Allahu calayhi wasalam.
Marka waa maxram qofka u tegey, xadkiisu waa kaas, laakiin xuduuddaas inta badan maanta de ma jirto.
Okay, su-aashan dabcan waxaan u malaynayaa inay
Ilaahay haga toobad keena, in badanaa ka qoomameeya waxaas.
Su-aashan waxay ila tahay inay qurba joogta saameynayso. Waxaa la leeyahay nin naag gaalo ah qaba ama naag gaalo ah ee la qaba, nin islaama hadduu ka sinaysto xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Maanta sine iyo gudo iyo hoole iska daba wareegaysa.
Waa mucjiso, subxaan Allah.
Waa wax dhici karaa. Horta gaale iyo muslim ma kala ahan zinadu. Kala isku mid.
Si wanaagsan.
Zinadu waa zino, waa dembi Ilaahay reebay. Mana kala lahan gaale iyo islaam, waa isku mid.
Si wanaagsan.
Waxayna sii dembi weyn tahay ninka markay naagtaa la qabo bay ka sii weyn tahay.
Si wanaagsan.
Laanna ninkaas xurmadiisa naagtaa qabay iyo gogashiisaad wasakhaysoo dooxday.
Si fiican.
Ninkaas ha ahaada ama gaal ama muslim naagtaa qaba. Saa darteed culimmadu waxay dhahaan qaarkood, haddii adigan lagugu qasbo ama qof waa lagu qasbayba, waxaa lagu yidhi waa lagu dilayaa ama naagtaan ka sinayso ama waad dhimanaysa, naagtana nin baa qaba, waxay dhaheen dilka ha doorto iyo suka tilaabo u qaadeen sinadan naagta ninku qabo.
Si wanaagsan.
Dilka ha doorto.
Si fiican.
Waayo xuquuq halkan waxaa ka imaanaysaa keyrkiis ku tacalluqdo nin kala si lagu cafiye ma jirto. Baynamaa bay dheheen haddii naagta aan la qabin oo qofkii la yidhi ka sinayso waa lagu dilaya, haddii kale uu isku badbaadin karo zinada tay aduu yeelayso oo ogoshahay, isku badbaadin karo, dilka isaga badbaadin karo. Haddii laakiin la qabo dilku dooranaya ikraaha.
Micnaha meel loogu baneeyaba ma jirto.
Maba jirtaba. Gaal ha ahaato, muslim ha ahaato, ninka qaa muslim ha ahaato, gaal ha noocuu doonaba ha noqdo, zino waa zino, foolxumo meel taalla waayo. Marka waa dee zinaad ku dhacday, waxay la mid tahay gabar muslimeed oo ka sinaystay. Xoogaa yar waxay uga duwan tahay inaysan muslim ahayn, atanaa muslim tahay, laakiin waa isku mid. Waa gogol aad ku samaysay qaab aan sharci ahayn ama xarig aan sharci ahayn, gogol aad ku samaysay waaye. Ama qofkaa la samaysa muslim ahaada ama ayaa ahaan, waa isku mid, same waaye.
Okay, tan waxay ku dhex jirtaa wax yar way kaga duwan tahay.
Gabar islaamad ah la qabo, ninkeediina maqan yahay, adiga haddaad la noolaato bal ka waran oo adoo og aad lacag ka qaadato, adoo markaa dhahaya ayadaa i jecel, lacagtana isiisa?
Ayadana waa la qabaa.
Ayadana waa la qabaa.
Nin muslimaa qababa.
Nin muslimaa qabooba qurbaha jiro.
Ayadana Afrika u deganta.
Iyadana Afrikay deganta.
Marka nin baa la Lacagaa loo soo diraya.
Waa lasoo biilaa. Lacagta loo soo dirayo.
Nin baa la qaybsana.
Ninkan baaba la qaybsanayo, asagana wuxuu taagan yahay ani maanan qasbin.
Ayadaa ay soo doonatay.
Ayadaa isoo doonatay. Wuxuuna kusii leeyahay weliba nimca isoo doonatay maa diidayaa?
Nimca kuma soo doonan, niqma kusoo doonatay, aargoosi baa kusoo doontay.
Si wanaagsan.
Horta masaa'ib baa ka imaaday nimanka qurbaha ku nool, dumarka Yurub jooga.
Si wanaagsan.
Labada dhinaca dembiga waa ku leeyahay, sanaduu iska maqnaanaya qofkaan waa iska nafle, guur soo doontay, reer u dhisan yahay, cirka halkaan dhulna ma gaarin, cirna ma gaarin, meel adaa.
Si fiican, si fiican.
Marka gaar ahaan haddana ajnabi la sii dejiyo iyadoon guryo kasii karayso, masiibo way dhacdaa, taas way dhici kartaa, laakiin xadiiska nebiga hor yaalla meesha.
Sal Allahu calayhi wasalam.
Ogow, nebigu xataa hor usoo tilmaamay waxayna dhici karaan buu xadiiska arkaysaa. Nebigu wuxuu tilmaamay ninkii naag la qabo oo dabamara ninkii qabay, xitaa war yar oo ninkaas iska fur keliya ahba ku dheh, iska daa wax kale. Nebigu wuxuu tilmaamay qiyaamaha inta lasoo istaajiyay ninkaas in la leeyahay wixii xasanaad lahaa nin uu qaado, iska guro, wixii uu xasanaad lahaa hal xaba ha u reebin, qaadaa la leeyahay. Bal nebigu wuxuu tilmaamay ummadayda kama mid ahaa nin naagtiis nin kale ku khiyaamay. Nimcay soo doontay ninkaas oo ma laha, dhib baa soo doontay. Yacni qof kastoo dhaqankaas lehna waa inuu Ilahay uga toobad keenaa. Xasanadaa salaadaadan qubqub aad ka siisay ninkaas xaaskiisa aad daba dhigatay ayaa qiyaama kaa qaadanaya. Waa midda kale, Ilaahay ummadiisa, ummatu Maxamedna kama midi, bari buu kaa noqon, bal nacladda Ilaahay baa ku dhacday.
Subxaan Allah.
Ninkaa gogosha islaameed daba jooga.
Subxaan Allah.
Ma wuxuu waaye gogol xitaa had naagta markii la qabayo markaan la qabin xumaanta lala sameeyo waa kala weynta.
Si wanaagsan.
Marka la qabo waa ka weynta markaan la qabin, leanna marka la qabo waxaad xuquuq kala dhaawacaysaa ayada xaqeeda iyo xaqi yani xuquuqda marka laga yimaado ninkeeda ka dhaxaysa, waxaad dhaawacaysaa xaq nin maqan oo miskiina oo reerkiisa usoo dadaalayo, u dhafrayo, gaari u wado, yani taraag u saaran oo u dadaalaya, dhakraysaa si Ilaahay kugu cafin kara maba jirtaba.
Si wanaagsan. Su-aasha ugu dambeysa, wiil gabar xiriir uu la leeyahay, dabcan kuna heshiiyeen inay isguursadaan, goortii la isfahmay, la iska soo dhawaaday, ninkaana isla heshiiyey inuu gabadha guursanayo, haddii wax yar kaga taraaraxdo, uusaa ugu galmoodo, ay isku dhacaan, kadibna uur meesha yimaado, cunugaasi nasabiyadiisa ma sheegan karaa aabbaha?
isku dhacaan,
Waa su-aasheena ugu dambeysa.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalahan hawsha maanta dhan ka daboolegay hadday tan ugu dambeysa waaba alxamdulilah.
Si wanaagsan.
Horta meel mar bay ku xiran tahay, inkastoo dee culimmadu ilmahaas in badanoo ka mid ah ay qabaan inaan loogu nasab sheegay ninka 100 jeer hadduu sheegto, laakiin culimo kaloo dhinaca kale qabtana waa jirtaa oo kaasna aanu ku qanacsanahay. Gabadhan iyo wiilkan waa wada socdaan, si fiican hadalkayga u dhegeysta.
Si wanaagsan.
Ayaga bes baa wada socda, gabadhan xiriiro kale ma lahan.
Si wanaagsan.
Niman kalena ma la socoto, mid meelahaas iska daba meeraysanaysana ma ahan. Ninkaani waa gabar iska quman, iska toosan, wanaagsan, asturan. Ninkaanay la shukaansataa, guur ka raadinaysaa. Ninkii baa been u sheegay marka.
Si wanaagsan.
Haddaan hadda xataa aan isku tagno, kolley naagteedaa noqon doontaaye.
Wuu ka caqli badin doonaa.
Wuu ka caqli badiyey, waxbuu ku afuufa gabadhii.
Si wanaagsan.
Madaxeedu hoos u rogay, meel buu ku ballansaday gurigiisii shiirka badnaa ee iskaabulada ee kudkudka badnaa.
Si wanaagsan.
Ugu timid.
Si wanaagsan.
Shaydaankii baa wax u sheegay.
Si wanaagsan.
Shaydaan ma dhihi karo wax uu sheegay, shaydaanku wuu labeeyaayo dee, laakiin ayaga soo raadsaday naftooda.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka gabadha uu ka caqli badiyay xaggu ka istaa, waa iska garanayna rag iyo waxay isku aadiyaan iyo khiyaali u matalaan gabdhaha masaakiinta.
Si wanaagsan.
Waxbaa yimid.
Si wanaagsan.
Isku xadgudbeen, uur baa yimid. Marka balaatin baa waree, waxaan samayn aan isguursano, guurkan kuwa qarayna uurka 3 bilood waana og tahay, asaguna wuu ogyahay uurkan isaga biyihiisa inay yihiin.
Si wanaagsan.
Aysan cid kale weligeed taaban, ayadaba weligeed cid kale aysan ka dhiijinba.
aysan usoo dhawaan,
Isaguna uu og yahay ilmihiisa inuu yahay biyihii ka yimid asaga kan.
Si wanaagsan.
Inay yihiin wuu ogyahay, ayaduna wuu ogtahay, cid kalena inay meeshan soo marin wuu ogyahay, inuu guursadana wuu rabaa hadda.
Dumarka ragga badanta waa uga baxaan markay xilligaa marayaan, laakiin ninkan daacadnimo iska muujinaya, geesinimo iska muujinaya, inuu guursadaa ka go'an oo guri dhaqdo, gabadhan qalbigeeda ilaaliyo, uusan been u sheegin, uu meel degsado. Ciladaana way timid, waa xaalad gaara. Ilmahaas isagaa loogu nasab sheegaya. Isagaa dhalay, dhaxlaya, waa ilmihiisi. Mar haddii sidaa loo hubo, sidaa loo hubo, sidaa loo hubo aan tilmaamay. Laakiin gabar shukaansi badan hadday tahay, mid baa habeen guriga ku tagto, no, kaa ma ka hadlay. Qodobka iyo waddadan sheegay waa. Waa ilmihiisii, waa ilmihiisii.